Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Xidiga caanka Vishal dhawaanahan lama arkin tan iyo markii filimkiisii dabcan oo bishii bilowgii sanadkan soo baxayay siintii u sameynay Madha Gaja Raja ayaa waxaa dhacda Vishal soo jooga meel fagaara inuu gacmaha gacanta ka jareeyay. Kadibna waxaa dhacday mar kaleeto inuu meel ku dhacay. Wixii markaas ka dambe Vishal fagaaraha waa laga waayay. Caafimaad ahaan waxaa la xaaladiis aaday u liidata, laakiin hadda tiimkiisa dhanka media ayaa waxay beeniyeen gebi ahaanba Vishal inuu ku sugaya marxalad uu fanka isaga fadhiisan doono odaga xanuunka haya awgees. Waxaa qaarkood waxay leeyihin stroke ku dhacay, dhiigaa Vishal ku furmay, kuwo waxay leeyihin dabcan wadna xanuun hayo, kuwo waxay leeyihin problemkii ka batay, caafimaadkiisa qalis badan ku jira. Dhaqaatiirta waxay dhaheen shaqadan film jilis iska badayay, tabartaada ma ahan. Xitaa physical waxaa la sheegay Vishal wuxuu iska noqday flaccid, qof iska cayilin noqday oo jirkii fiday si uu xanuunsan. Qof xanuunsan waa la dareemi karaa, maba ka gaara heer uu ishuta shuutay inuu camera hor imaanayo uu ka fikiro. Laakiin tiimka PR-ka media Vishal wax alaal wixii negativity laga faafiyay way beeniyeen, waxayna sheegeen xidigan Tamiilka ah oo filimadiis aadka loo jecelyahay dhowaan shaqad inuu kusoo laaban doono. Haddaba team Zaki Mida ra'yigiina ka dhiibta Vishalna barnaamijkeena ku bilaabeen xaaladiis aan aysan wanaagsaneyn dhawaanaha saaxada laga waayo, laakiin hadda warbixin laga soo daabacay. Bal sheekadan aan sii fiirino. Koonfur Hindiya trendingkan waxaa qaadanay ninkii Vishal ah. Waxaa leeyahay dabcan xaaladiisa ma wanaagsan, wixii loo waayay ayaa meesha ku jirtaa leeyahay. Saaxiibo badanna waa isoo weydiiyeen dhexda soo dhahay ninkii Vishal ah intuu ka baxay. Vishal asaaba tiisa u yaabanaaba, laakiin hadda waxaa leeyahay good newska jira waxay tahay inuu soo kabanayo. Sidoo kaleetana tiimka filimka waxay leeyihiin dabcan filimada dhanka PR media u qaabilsan caafimaadkiisa muhiim dheheen. Negativityga Vishal laga faafiyeyna aad uu kaga xun yahay, daawadayaal, sababta Vishal wuxuu filayaa in dabcan dadka ay ku garab istaagaan xaaladda caafimaad uu ku jiro, laakiin ma uusan filaynin in dabcan asiga uu noqon doono qof laga sameeyo hadalhayn iyo dabcan laga raadiyo news. Hindi mataqaana Vishal adi haddaa baranaysaa, waxaa waa reer Telugu iyo Tamiil iyo Koonfur iyo waxba isma dhaamaan dhammaan Bollywoodka, sababta ee qofka waxay ku rabaan caafimaadka oo keliya, markuu xanuunsan yahane news ay ka raadiyaan. Haddana waxaa la sheegay ninkan wuu soo kabanayaa, dhawaana dhanka shaqooyin kusoo laaban doonaa. Hadalhaynta kale jirtan waxay tahay, akhyaari, waxaa la qaar ka mid ah jilaayaasha Tamiil Nadu waa la xiriireen, wuxuuna u xaqiijiyay inuu caafimaad ahaan wanaagsan yahay. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimaha badan, Vishal waxaa laleeyahay Axaddi ayaa ugu dambeysay in lagu arko meel public place ah, laakiin waxay noqotaa public placekii xitaa Vishal markii uu imaaday in xaaladiis aysan wanaagsaneyn, xoogaa jawigiisana uusan fiicnayn. Ma aha markii ugu horeysay Vishal xaalad noocan kale uu galo. 2da bil, 3da bil ugu dambeysay public placeka uu aad uu kaga maqnaa. Axadiina waxaa la sheegay xoogaa public place markuu imaaday inuu meer daboolmay, isbitaal la geeyay. Vishal waxaa leeyahay marka qandhaa iska heeso, jawigiisana ma fiicno, laakiin hadda rajada la qabaa waxay tahay inuu ninkaaneto soo kaban doono. Shaqooyinkan hadda filim gooni u diyaarsan ma jirto. Madha Gaja Raja u guuleystay. Statementiga ay soo saareen tiimka dabcan PR u qaabilsan waxay leeyihiin Vishal wuu wanaagsan yahay, xaalad ahaanna wuu soo kabana, xoogaa energygiisa hoos u dhacay dheheen. Energygiisa hoos u dhacna check up maray, kadibna wuu soo kaban doonaa. Bilooyinka ugu dambeeyna Vishal waxaa loo sheegay inuu aad isku ilaalisho caafimaadkiisa, inuu ka fikiro. Waxaa leeyahay marka hadda nasiib wanaag ma jirto wax laga cabsado, Vishal yaa loo baqina leeyahay. Vishal Film Factory, shirkadiis film maalgelisan, waxay leeyihiin dhowaan ayuu set kusoo laaban doonaa odaga. Marka waa markii labaad waaye intuu meel imaado xaaladiisa ay jahwareer uu galayo oo xaaladiis wanaagsaneyn. Anyhow, marka Vishal nasiib wacna u rajaynanaa, laakiin caafimaadkiisa ninkan deteriorating waxaa leeyahay hoos u socdaa, lama ogo waxa hayo. Wixii jira waa ogaan doonaa, akhyaare, idinkana aragtidiina ka dhiibta. Marka waxaan soo qaadanaynaa oo ciwaanada qeyb ka noqonaya Power Star Pawan Kalyan shaqo usoo jeestay filimkiisa OG ayuu setka imaada si uu u dhammaystiro. Toddobaadkii hore wuxuu ka baxay uu dhammaystiray filimkii Hari Hara Veera Mallu oo u dhineed isbuuc kaliya shaqo ah, wiigii ku dhammaystiray. Tiimka ku wareeji wuxuu wixiin edit gareys, wax kale ma agrabtii maya, kuna dhawaaqa xilliga la daawan doono. Waxayna u badantay in la daawan doono 12-ka bisha dabcan Juun ee nagu soo foolle. Haddaba haddana waxaa la sheegay filimka OG ayuu shaqo ahaan guda galay ninkan superstarka ah, siyaasadana ku mashquulsan ka warqabno. Waxaa leeyahay marka filimka OG ugu dambeyntii tiimka iska nafta kusoo ceshoontay. Sujeeth ayaa director ka ah. Setkan lagu soo dhaweeyay ninkaas odaga ah, waxaana loo arkaa setka uu kusoo laabtay inay ka dhigan tahay wax weyn Pawan Kalyan setka imaaday, sababta waa filim lacaga fara badan lagu qarash gareeyay. Setka odaga imaadana waxay ka dhigan tahay shaqada hadda ku taagan uu dhammaystiri doonaa. Filimka OG xitaa waxaa laadarka heesaan ka warqabno ninka lagu magacaabo Emraan Hashmi. Sujeethna waa filim sameeye lagu jeceliyay habka stylishka uu dabcan filimada u jiro, waa ninkii Saaho dabcan director ka ahay. Haddana tiimka waxay leeyihiin good news ee noo tahay in odaga u imaada Pawan Kalyan, shaqada uu iska dhamaystira waajibaadka saaran. Markuu shaqadan dhamaystira kadibna wuxuu ku laaban doonaa howlihiisii caadiga ayuu ku laabana, akhyaare, oo dhanka siyaasaddu meel sare ka gaara. Marka Pawan firaaqa maba u hayo saan ka warqabno film jilis iyo Hari Hara Veera Mallu 4 san waxaa laga tugaa fadlan dhamaystir, si dhib badan uu ku dhamaystiray. Haddana waxaa leeyahay marka filimka OG uu dhamaystiraa, then markuu OG dhamaystiran waxay noqon doontaa, akhyaare, in dabcan uu gudageli doono mashaariicda kale iyo howlaha kale u yaallo oo dhanka siyaasadda ku laaban doonaa. Pawan Kalyan waxaan leenahay nasiib wacan.
Marka waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Jewel Thief. Bilaash dabcan annaga ma aanan kaga helin, bilaash anaga ma aanan u amaanin, dunidana waa nala qaatay, sababta wuxuu noqday Netflix film lasoo gelsho 2025 kan lagu daawasho badan filimada Hindiga lagu daawado. 16 milyan oo views ayuu sii maraa, toddobaadkii saddexaadna wuu guda galay. Waliba 2 weeks waa xataa toddobaad saddexaad yaan ugu darinbo. Saif Cali Khan filimka hogaamiye ka Jaideep Ahlawat uu ku weheliyo, innaba caadime mashruucana daawan waa ka warqabnaa. Hadda waxaa le 16.1 milyan oo views ayuu sameeyey, sida ay shaaca ka qaada barta Netflix labada toddobaad ee ugu horeyso. Siddharth Anand oo producerkeena aada ugu farxay filimka uu maalgeliyay inuu heerkan uu gaaray. Toddobaadkiisii koowaad 7.8 milyan oo views ayuu sameeyey, toddobaadka labaad 8.3 milyan oo views ayuu sameeyey. Saa darteed marka filimka shirkadda Maverick oo producerka ahayd iyo Netflix oo gatembo aaday ugu dabaaldegeen in Jewel Thief guushaas lixaadale uu gaaray. Director waxaa ka ahaa ninka lagu magacaabo Kuku Gulati. Saif Cali Khan waxaa markasta oo Netflix oo film u sameeyo ama setka oo OTT uu soo galo, ninkan wuu guuleystaa. Sacred Games waa laga warqaba hadda kahor markuu sameeyey part one iyo part two, guusha lixaadale uu gaaray dhanka viewershipka. Haddana Jewel Thief guushan lixaadale u gaaray. Marka Saifna waxaan leenahay hambalyo, sababta ee film 16 million 2 toddobaad inuu ku sameeyo wax weyn ayay ka dhigantay, huge achievement waa filimkan. Sidaasuu OTT-ga blockbuster kaga noqday. Maalin dhaweedna waxaan dhahayna filimkan qaabka loo duuba, siduu stylish u yahay iyo innaba caadi maa, wuxuu mudan yahay dhaanay in filimkan, saaxiib yaal, barta dabcan internetka inta laga dhaafo shareemada lasoo gelsho si loo daawado, laakiin taas ma aysan dhicin. Marka waxaan soo qaaday ninka odaga ee loo yaqaano Paresh Rawal ama uu sabuuka Soomaalida u taqaana. Wuxuu ka hadlay Hera Pheri 3, xilliga sida rasmiga duubistiis u bilaaban doonto filimka asi Akshay Kumar ee soo wadaan lagu magacaabo Bhoot Bangla. Shactirada wax xoogaa ka tataabtay iyo arrimo kale ayuu ka hadlay. Haddaba Paresh Rawal wuxuu sheegay maalinlood in la duubo promo ku saabsan ee filimka Hera Pheri 3 asiga iyo Akshay Kumar Sunil Shetty ay wada duubeen, laakiin filimka shaqa ahaan shaqadiis waxay bilaaban doontaa, ayuu sheegay, 2026 sanadka dambe. Sidoo kale tan wuxuu sheegay scriptiga ama sheekada Hera Pheri 3 loo diyaariyana inay noqon doonto sheeko saddexdaba u qalanto. Hubanti ahaanna wuxuu sheegay filimkan marka uu soo baxo inuu dunida qabsan doono. Saaxiibayaal, Janaayo ama Febraayo ayuu sheegay Paresh Rawal shaqada inay bilaaban doonto. Sidoo kale tan wuxuu update ka bixiyey Welcome to the Jungle oo Akshay Kumar dabcan ay isla wadaan. Wuxuu dhahay shootka weli ma dhammaystirin, waxyaala dhiman uu ka dhawaajiyey. Waxaan rajeynaya, dhahay, July ama Agost inaan dhammaystirno, shaqada la guda galo, wuxuu dhahay, si dabcan sanadkan qeybihiisa dambe usoo baxo. Kadibna wuxuu ka hadlay filimka Bhoot Bangla. Wuxuu dhahay waa filimka ugu shactirada badan uguna cabsida badan aniga Akshay Kumar aan sameyno. Priyadarshan wuxuu dhahay director ka ah. Hubanti aan wuxuu dhahay qof kasta markuu daawado wadnaha gariiri doona, ayuu sheegay. Filimkan wuxuu soo baxaan saan ka warqabno Abriil 2026 ayuu soo baxaa. Waa filimada dabcan Akshay Kumar Paresh Rawal ay ka wada shaqeyn doonaan in muddaa kadib ay isku soo laabteen. Labadan markii la dhaho maxay filim sameeyeen, maba lasoo koobi karo. 21 film ay wada sameeyeen sida laga warqabo, laga soo bilaabo waagii Dil Ke Paas ay sameeyeen 93-dii, Kaida Kanuun 93-dii soo baxay, Mohra 94-tii soo baxay, Insaaf 97-dii soo baxay, Master Miss Khiladi oo 97 asigana soo baxay, Angaara oo 98-dii soo baxay, Arzoo 99-kii soo baxay, Hera Pheri 2000 u ahay, Aankhen ay kasoo wada muuqdeen 2002, Awara Pagal Deewana 2002, Aan ay kasoo wada muuqdeen 2004-tii, Aitraaz 2004-tii kasoo muuqdeen, Garam Masala oo 2005-tii ahay, Deewana Hoon Pagal 2005-tii ahay, Phir Hera Pheri 2006-dii ahay, Bhagam Bhag oo 2006-dii ahay, Bhool Bhulaiyaa asigan 2007 ahay, Welcome oo 2007 ahay, De Dana Dan oo 2009 ahay, OMG oo 2012 ahay iyo Sarfira oo 2024 ahay. 21 film soo sameeyeen, waa isla soo jabeen. Marka waa laba film, laba shaqsi oo aada isku fahansan oo kamardaarid inaba aanan caadi ahayn. Haddana ugu dambeyntii isku soo laabteen, Hera Pheri 3 soo wadaan, Welcome to the Jungle ay sameynayaan iyo sidoo kale dabcan sida Bhoot Bangla saddex filin kale soo wadaan, taasoo ka dhigan 24 filin, 25 filin ku dhawaan doontaa wada shaqeyntooda labadan aana kala dhicin. Bal idinkan aragtidiina ka dhiibta. Marka wallahi waa isla soo jabeen labadan, xisaabta intaan aan sheegnay dee kasoo wada muuqdeena caadi maha, saaxiibayaal. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah markii aan firino, daawadayaasha qiimaha badan, filimka Dragon ayaa update ka jira. Gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna waxaa la atirisho koowaad ka noqonaysaa sida haatan xogaha lagu helayo. Filimkan waxaa directorka ee Prashanth Neel, big director waa. Inta badanna filimada wuxuu jecel yahay inuu ka dhigay qaab action packed ah. Shootingkana haatan wuu socdaa sidaan ka warqabno. Update ugu dambeeyana waxay tahay Rashmika Mandanna waxaa loo bandhigay door powerful filimka inay ka qaadato, atirishooyinkana ay qayb ka noqoto. Rashmika Mandanna waa xidig dabcan nasiib u saaxiib ka ah, inkastoo filimkii Sikandar oo Salman Khan la sameys ka fashilmay, haddana dabcan Sikandar culeys kuma hayo, waxaa kaga muhiimsan shaqooyin kale hadda u diyaarsan. Sidaa darteed waxaa le marka guulihii Animal iyo Chhaava iyo sidoo kale mashaariicdii kale ee sameysay iyo Pushpa 2 wuxuu ka caawinaa haatanna filimka weyn in door laga siiyo Dragon oo soo bixi doono June 2026. Atirisho kuwaad ayaa looga dhigaa. Marka haddii ay Dragon kusoo biirto, waxaan isleeyahay marka powerful movie ay qaadan doontaa NTR. Rashmika Mandanna hubanti ahaan waa isku soo baxayaan, nasiib wacanaan leenahay, ayagana hadalhaynta ayay qeyb ka yihiin.
Waxaa kaloo soo qaadan karanaa ciwaanada qeybkee markii aan fiirina khiyaarta qiimaha badan. Wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty ayaa la sheegay dabcan inuu ka qaadan doono door adag ee filimka Border 2, inkastoo rag ka waaweyn ay ku jiraan sida Sunny Deol, hogaamiyaha koowaad filimka ee Varun Dhawan ee Diljit Dosanjh. Haddana Sunil Shetty wiilkiisa waxaa la sheegay inuu qaadan doono kaalin uu kusoo bixi karo. Filimkii Tadap ayuu kusoo caanbaxay, waa ka warqabnay, 2021 flop ka noqday, kadibna wax dambeba uusan sameyn Ahan Shetty. Laakiin hadda waxaa ugu dambeyntii Border 2 door ka qaadan doona, wuxuu noqon doonaa door daawadayaasha ay aqoonsi ku siin doonaa wiilkan jileenkiisa iyo qaabka uu dialogue u sameyn doono. Sidaa darteed waxaa le marka wiilka Balwaan waxaa la rajeynaya kaalintiisa inuu qaato, sidoo kaleetana wadadii aabihiis uu maro. Waxaan la iloobi karin Sunil Shetty, saaxiibayaal, filimkii markii uu sameeyey akhyaare ee dabcan Border 1997, doorkii uu qaatay innaba caadi ma ahayn. Wuxuu ahaa door bilado uu ku qaatay, si weyn loogu ammaanay, kaalintiisana ku qaatay. Marka wiilkiisana waxaa laleeyahay hadda waxaa u badan tahay Border 2 haddii la siiyo doorkii aabihiis oo kale in aqoonsiga hadda uu raadina ugu dambeynta uu helo, kadibna uu Bollywoodka dabcan sidaas usii ambaqaada, sababto hal film uu sameeyey, halka film ka fashilmay, dadku waaba iska iloobeen. Ahan Shetty yaa la dhahay taageen 2021-dii ayuu sameeyey, 4 sano 5 sano ayuu maqan yahay. Marka cunigan la aqoonin 4 sano 5 sano maqan, filim kale qofku u dhiibanaysa male. Marka hadda waxaa leedahay Border 2 waxay u tahay fursad oo cunigan isku gedi karo. Haddii mashruucan waxaa la hit uu u noqdo, markaas waxaa laga yaaba aqoonsi inuu ku helo. Border 2-na waa filim Bakistani Indii, dagaalkii weeradii barabagandada ka buuxdo, qof kastoo ka muuqdo waxaa waaye wuxuu u baahan yahay inuu hit helo. Varun Dhawana hit u baahan. Sidoo kale waa ka warqabnaa Sunny Deol, inkastoo uu odaga soo laabto, Gadar 2 uu sameeyey, halkoo kale wuu iska rabaa all time blockbuster inuu ku tuurto cunigana, laakiin waxaa ugu baahi badan dadka oo raba aqoonsi ballaaran inuu mashruucan ku helo. Isla sidoo kale ciwaanada kala soo qaadan karan waxaa qeybka, saaxiibayaal, filimka Tourist oo hogaamiye uu ka yahay Sai Kumar ama Sasi Kumar. 50 crore ayuu gaaray ganacsigiisa guud worldwide gross. Weekend labaad markii la guda gala filimka Retro waa laga lacag badiyay, inkastoo Retro hadda uusan gaarin 100 crore. Retro Suriya ku dhow filimkiisa 100 crore flop ku yahay Retro saan ka warqabno. This one 50 crore blockbuster ku yahay, budgetkiisa iska 15 crore eh. Sidoo kale familka ka helaan dhanka tigidka hadday noqoto iyo sidoo kale dhanka daawashadaba. Waxaa le hadda waxay u wacdeen dadka lacagta haystaan filimka Tourist, inkastoo saddexdii maalmood afarta maalmood ugu horeysa filimka Retro uu Tamil Nadu haystay. Kadib hadda shaleemooyinka waxaa la wareegay Tourist wala Surya waa habaaranya sida hadda muuqato. Kan xitaa waxaa waaye filimkiisii waaba la garaacay sida muuqato. Odagan garka weyn isaga baashalaya. Sasi Kumaran wuxuu kamid yahay atoorayaasha aan la buunbuunin, laakiin well talented-ka waa ka warqabnaa. Filimada uu sameeyo door adag ka qaataa, hogaamiyuu mar noqdaa, mar caawiyuu noqdaa. This timena film familiar ama Tourist Family oo qoysaska Tamiilka lacagtooda u quureen. Retro waxaa waa film Karthik Subbaraj ciyaar iyo wuxuu iska keenaba iyo baashaal iyo waxaan loo joogin. Dadki waxay dhaheen marka waxaa marabna wax macquul oo maangala u baahannahay. Daawadayaashana dabcan dooqooda markasta shaqeeya, waxayna doorteen filimkan xiisaha badan ee Tourist oo hadda darajadaas gaaray, akhyaariya, dabcan una socdo sidii blockbuster noqday 50 crore mara, maybe xitaa inuu 100 crore gaaray, sababta filimka dadka ay doortaana muhiim ah, sida ay u doorteen, sida u garab taagan yihiin. Marka universal winner mashruucan noqda, saaxiibayaal, sida hadda muuqato. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Waa sheekooyinkan soo qaadanayna 50 crore dabcan inuu gaaro filimka Tourist wax weyn ay kaga dhigantay, akhyaari, maadaama daawadayaasha in badan ay garab istaageen ama si gaara ay kaga heleen. Saaxiibayaal, sheekooyinkaasaan soo qaadanayna. Wixii kale soo kordha waqti kale aan isku imaan doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.